So waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weeye qofka qiimihiisa xaggee buu ka yimaadaa, qofka biniaadanka qiimihiisa xaggee ka yimaadaa. Mar badan waxaa arkaysaa dadka social media ku jira iyo social media iyo adduunka haddaba siduu u samaysan yahay dhammaan in adiga qiimahaaga ay jirayso wax lagu xirayo oo lagu leeyahay xilliga keliya adigu qiimo leedahay waxa weeye. Tusaale kale, haddaan dhererka tahay, waxa lagu leeyahay xilliga keliya qiimo leedahay waxa weeye markaad aad meel kasoo baxdid ama markaad lacag yeelatid ama markii aad horumar nolosha, waxyaabaha nolosha laisku xukminaya, lagu leeyahay xilliga keliya qiimo yeelanaysaa oo inta ka horeysa qiimo ma lihid. Yaa wey marka indhahee laisku fiirinaya waay su-aasha. So indhaha biniaadanka haddii lagugu fiiriyo, yes, markaas qiimo ma lihid. Laakiin su-aasha waxa weeye, adigu dabcan miyaarad baad isku fiirinaysaa, miyaaradaada waa indhahee weeye, muraayadaas muraayadee adigu shakhsiyan aad go'aansatay inaad qiimahaaga ku base garaysid? Taasaa isweydiinana caawa. So su-aasha intuu mawduuca biloobmay su-aal yar oo idi weydiiyaa jira oo ahayd self worthka, self esteemka iyo confidencega maxay ku kala duwan yihiin? So self worthka waxaan dhahnay waxa weeye adiga qiimahaaga. Qiimahaaga kaas shaki kuma jiro, doodna kama jirto, qiimahaagu mana isbedelo, condition ama shuruud ku xiranna haba yaraatee ma jirto. So waa mid adigu aad ku dhalatay waana leedahay. Keliya maadaama aad jirtid oo qof bini aadan oo jira aad tahay oo nool, qiimahaaga waa leedahay, marnaba kaa tagi mayo. Self esteemka waxaan dhahnay waxa weeye waa qaabkaad adigu nafsadaada u xukminaysid. Iyaduna way fluctuating bay samaysaa, marna kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa. Waxayna ku xiran tahay waxa weeye horumarka maalinta aad samaysay. Haddaad maalinta horumar samaysay ama wax wanaagsan aad qabatay, waxaa arkaysaa in self esteemkaaga ama qaabkaad nafsadaada u xukminaysid ama qaabkaad nafsadaada u qiimeynaysid ay sareynayso, maalintaad guuldareysatidna ay hooseynayso. Sidoo kalena waxaan dhahnay confidencegu waxa weeye kalsoonida aad ku qabtid skillskaaga ama xirfadahaaga ama awoodahaaga. Haddaad maanta gaari baratid oo kale, gaarigaa muddo aad wadidna, dabcan waxaan dhihi karnaa kalsooni aad ku qabtaa gaari wadida. So xirfadaas baa kalsooni ku qabtaa mooyaane ma dhahena maadaama aad awood u leedahay ama aad gaariga si fiican u wadi kartid waxaa tahay qof dadka kale wax dheer ama qiimahaagu hadda wuu sareeyaa. No, wax qiimahaaga uu sareeya ma jiro, wuxuu hooseeyana ma jiro. Qiimahaaga oo bini aadan ahaan, self worthkaagu isagu markastaba wuu jiraa oo ma isbedelayo. Okay, so axaadiis fara badan iyo aayado fara badan oo ku keeni doona insha Allah oo kuu caddaynaya self worthkaagu inuusan marnaba isbedelayn. Si kastoo adiga dadka mujtamaca kugu hareereysan ay markastaba iskugu dayaan inay kaa dhaadhiciyaan in adiga qiimahaagu ay ku xiran tahay wax adduunyada ah, oo lagu leeyahay xilliga keliya qiimo leedahay wax weeye markaad adigu aad meel kasoo muuqatid. Okay, marka meel kasoo muuqatid ama lacag aad samaysid ama aad horumar samaysid, xilliga keliya qiimo leedahay. Inta ka horeysana qiimahaagu zero wey. Marar fara badanna waa arkaysaa dad kaa dhaadhicinaya midaas iyo soo duubaya YouTube-kana insha Allah waa noo soo dhigaya. So su-aalaha badan isweydiinna waxa weeye self esteemka iyagu qofku ma yeelan karaa? Macnaha waxa ka wadaa self worthka qofka ma ziyaadin karaa? Yes, qofka self worthkiisa wuu ziyaadin karaa ama qiimihiisa wuu ziyaadi karaa, sidoo kalena wuu hooseyn karaa. Laakiin dadka sidaan u fiirinayno ma ahan. Annagu sidaan hadda u fiirino self worthka ama qofka biniaadamka qiimihiisa saan u fiirino haba yaraatee ma ahan, si ka duwan baan u fiirinayna insha Allah. So talooyin iyo waxyaaba aan ku siin karo way jiraan oo adiga qiimahaaga nafsada ada aa ku qabtid ziyaadinaya, oo haddaad samayn weydo waxyaabahaasna ay hooseynayso. Okay, so calaamadana sidoo kale insha Allah waxaan ku siin doonaa waxa weeye calaamada aad ku garanayso qofku markuu qiimaha nafsadiisa uu garanayo, qof qiimihiisa garanaya weeye. So marna waxaa dhici karta qofku inuusan garanayn ama inuu garanayo. Either way, labada kee doonta ha noqoto, kolley adigu qiimahaaga waad leedahay, ee inaad garatay inaadan garan waa arrin kaloo meesha taala. So waxaan kugu hormaraya waxa weeye anagoo ka fiirinayna psychologyga iyo anagoo ka fiirinayna cilmu nafsiga, maadaama cilmu nafsiga aan ka hadlayno, iyo anagoo ka fiirinayna dhankeena diinta Islaamka. So waxaan kugu hormarayaa diinteena Islaamka because anagu muslimiin baan nahay. Okay. Maadaama aan muslimiin nahayna, waxa ugu wanaagsan aan wax isugu sheegi karno waxa weeye waa kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga aan ku wada salino. So intaa wadno shaashadda garaaca ugu yaraan 20 gaarsiiya saan casharkana usii wadno. So aayado fara badan oo Qur-aanka ku jira, Allah subxaana watacaala wuxuu kugu leeyahay oo kugu sheegaya marar fara badan. So adiga ilaa iyo aayado fara badan ba ku haya, adiga saddex page camal oo igu qoran yihiin. Aayadaha faraha badan aan kuu sheegayo mid kasta waxay ku xasuusinaysaa waxa weeye adiga qiimahaaga inuusan ku xirnayn wax bini aadamku badanaa isku dayayaan inay adiga kugu xiraan. Wuu ka baxsan yahay qiimahaagu midaas oo dhan. So aayadda badanaa aan naqaana dhammaantiin waxa weeye walaqad karramnaa bani aadam. Micnaha adiga Ilaahay wuu ku karaameeyey, mar horaa ku dhalata, karaamadaada waa wadataa intaa nooshay. Haddaa dhimatay, either way, mar kastaba waa wadataa karaamadaada. Marar kastaba marnaba dignitygaas ama karaamada marnaba kaama lumayso. Ama lacag lahow ama faqiir ahaw, ama si fiican u labiso ama si fool xun u labiso, ama dee qurux badno ama fool xumow, ama lixda lixaad ha kuu dhamaystirnaan ama yeese kuu dhamaystirnaan, muhiimaddu waxa weeye Ilaahay baa ku siiyey qiimahaas. Okay, maadaama qiimaha aad haysatinna isma badbedelayso, wax kasta hadday dhacaan isma badbedelayso. I hope that makes sense. Okay, so midaas midaa weeye. Aayad kale Qur-aanka wuxuu kugu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahay wuu ku abuuray, Weliba sida ugu wanaagsan oo Ilaahay ku abuuri karo ayuu ku abuuray. Yes, fi axsani taqwiim, like sida ugu wanaagsaneyd baan u abuurnay bini aadanka. Ereyga saan dhaha malaa way khaldaneyd. So bini aadanka Allah wuxuu laqad khalaqna al-insaana, bini aadanka waxaan u abuuray fi axsani taqwiim, sida ugu wanaagsaneyd baan u abuurnay. So adiga ma noqon kartid the mistake, ma noqon kartid mistake, ma noqon kartid. Number one, mistake ma noqon kartid. Number two, chance ma noqon kartid, chance ma noqon kartid oo adduunkan yimaada oo badanaa waxaa lagu leeyahay halka qof halka markuu qofku dhalanayo spermka malaayiin weeye, kabacdi adigaa yimaada, so chance badan baa haysatay. No, Ilaahay baa ku doortay, waana lagu keenay adduunkan. So chance ma jiro, sida ugu wanaagsan baa lagu abuuray. Like wax cabath ama ma waxa umalaynayaan dad aayad Quraan jirta kuleysa, ma waxa umalaynayaan inaan ciyaar ciyaar adduunkan u keennay? Ma wuxuu malaynayaa bini aadamku inaan ciyaar ciyaar uga tagno? Yaxsabu linsaanu an yutraka suda. Aayad kale Quraan waxay kugu leedahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Agtiina waxa ugu karaamo badan, ugu qiimaha badan waxa weeye kiina ugu taqwada badan. So midaas hadda u fiirsata aayaddaas, macnaheedu waxa weeye waxa adiga karaamadaada ama qiimahaaga, self-worthkaaga waxa lagu xireeyo, fiirso, maaha wax adiga kaa baxsan. Like bini maaha adduunka wax la xiriira. Ma lagu dhahayo ina akramakum cinda Allahi aktharukum amwaala, laguma dhihin kii ugu xoola badnay. Axsanukum khalqa, like abuuritaankiina ugu abuuritaan fiican laguma dhihin, laguma dhihin waxaas oo dhan. Waxaa lagu yidhi atqaakum, taqwada. Taqwaduna de waa wax qalbiga ku jira, wax adigu garan kartid maaha, aniguna aan kaa sheegi karo inaad taqwo badan tahay in kale. So waa adiga intaad Ilaahay og tahay ama intaad Ilaahay ka cabsanaysid. So micnaheedu waxa weeye adiga karaamadaada ama qiimahaaga, self-worthkaaga kuma xirna waxyaabahan bini aadanka ay qiimeynayaan oo dhan, xoolaha iyo guryaha iyo waxyaabaas. Okay, aayad kale waxay ku leedahay thumma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Kabacdina waan sii abuurnay khalqan aakhar, macnaha waa waxa stepeska, macnaha stageska soo martaa laga sheekeynaya. Thumma ansha'naahu khalqan aakhar. So macnaha adigu random maadan ahayn, wax iska dhacay oo accident oo adduunkan yimaada ma ahayn. Ilaahay baa ku abuuray oo reason buuna ka watay. Waa garanaysaa soo maha? Adduunka inaad timaadaa lagu doortay. So bilaa qiimo ma noqon karto wax kasta hadday dhacaan. Aayad kale wuxuu Qur-aanka wuxuu ku leedahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waxaa u fiirsanaysaa waxa weeye xataa dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin waxa weeye qofka haddii uu khaladaad fara badan ay kaa dhacaan ama qofka uu marar fara badan nafsadiisa u canaanto ama uu isu arko inuu khaladaad fara badan uu sameeyey, in uu dareemayo hadda inuu qiimihiisa hooseynayo. So adiga khaladaadka kaa dhacaya ama dunuubta kaa dhacaysa waxay rabtaan noqdaan, qiimahaaga saameyn kuma yeelanayaan. Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu kugu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoonkaygii oo nafsadiisa u gafayow, laa taqnaduu min raxmatillah, raxmadda Ilaahay ka quusan. Marnaba ma dhicin in Ilaahay qiimaha ama magaca lagu siiyey addoonkayga lagaa qaaday, because ammaan weeye addoonkayga marka lagu dhahay, ammaan meesha ugu sarreysa weeye. Oo markaad atixiyaadsanaysa maxaa tirahday? Atixiyaadka markaad dhammaynaysid, addoonkayga, addoonkaaga Nabi Maxamed oo ku salli, waad ku sallinaysaa soma addoonka Ilaahay oo Nabi Maxamed. So nabigaa lagu ammaanaya inuu addoon yahay. So waa lagu ammaanaya adoo lagugu leeyahay hadda xataa khaladid ama dembi uu kaa dhaco ama nafsadaada aad ku xadgudubtid, nafsadaada aad dulmisid, waxay rabtaa ha noqoto, dembi nooc rabaa kaa dhaco, qiimahaaga marna ma waayeysid. Mana lagugu dhihin dee markaas maxaa la yidhaahdaa, maadaama aad dembi uu kaa dhacay hadda addoonkayga ma tihid. Either way, wax kasta ha dhacaan, adiga qiimahaaga waa leedahay. Aayad kale Qur-aanka waxay kugu leedahay walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown in kuntum mu'miniin. Haddii xataa aad dareentay mararka qaarkood inaad daciif tahay, mararka qaarkood muruga ku qabsato, mararka qaarkood noloshu kugu adkaato, waxay rabtaa ha dhacaan, si kastoo wax u dhacaan, ogsoonow adigu waad saraysaa as long as haysatid taqwada ama cabsida Ilaahay qalbigaaga ku jirto. So waxa lagugu xukminayo waa maxay? Either way, adiga bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay, okay? Qiimahaaga meel unbaa ku xiri doontaa ama adiga choicekaaga wey. Dabcan waxaa ku xiri kartaa waxa wey indhaha bini aadanka oo isbedbedelaysaa, ama indhaha Ilaahay baa ku xukmin kartaa. Doorashadu waa midkaaga weli, soo ma fahmaysid? So Ilaahay haddii aad doorashadiisa ama indhihiisa aad ku xukminaysid adiga qiimahaaga, as long as adigu aad addoonka Ilaahay aad tahay, mar kastaba waa tahay addoonka Ilaahay, aad soo laalaabanaysid, mar kastaba Ilaahay u laabanaysid, soo ma fahmaysid? In Allah yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Yuxibu tawaabiina markuu Ilaahay kugu leeyahay dadka toobadda keenu Ilaahay jecel yahay, micnaheedu waxa weeye already waxaaba haysataa sifadii ah inaad dembiila tahay. So yaa toobad keena? Dee qof dembiilaa baa toobad keena, sooma? So Ilaahay waa ku jecel yahay. Maba wuxuu ku jecel yahay keliya, dabcan meesha lagaaga sheegay inaad soo laalaabanaysid. So hadda waad soo laabatay, waad toobad keentay. Micnaheedu waxa weeye tawaabin waxa weeye qof mar kastaba toobadda soo celcelinaya. So ereygaas gudihiisaaba ku jirta inaad mar labaad dambaabaysid baaba la ogyahayba, soo fahmaysid? So Qofka toobad keena lama dhihin keliya markaa toobad keentay keliya Ilahay ku jeclay. No, no, markaa toobad keentay, markasta toobad keenaysa, macnaheedu waxa weeye hadda waa toobad keentay, haddana dembi kale galaysa, haddana waa toobad keenaysa, haddana ayada way Ilahay markasta waa ku jecel yahay. Markasta maadaama aad soo laalaabashada aad soo laalaabanaysid, Ilahay waa ku rabaa, Ilahay waa ku jecel yahay. Soo ma fahmaysid? So adiga qiimahaagii si kastood daciifnimo u dareentid, si kastood aad murugo u dareentid, markasta waad saraysaa isla markaas Ilahay u laabanaysid. So qiimo kalaa lagu siinaya adiga, waxa lagu siinaya waxa weeye il kale oo aad isku fiirin kartid. So aayad kale waxay kugu leedahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay awood ma saara ama culays ma saaro. Waana dubaya, Ilaahay culays ma saara adiga, Ilahay culays kuma saarayo intaad adigu awoodi mooyaane. So marar fara badan waxaa arkaysaa adiga awooddaada ma garanaysid, adiga he awooddaada ma garanaysid, Ilaahay wuu garanaya. So marar qaarkood waxaa arkaysaa in waxyaaba culays lagu saaraya, isla oh waxaan ma xamili karaan, waxaan ma samayn karay, wax lamid ah. Haddana Ilahay wuu ku cadaynaya, wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan culayskaaga ahayn dushaada ma kaa saari karo. Waxaadan adigu awoodin Ilaahay dusha kaa saari mayo. So marar fara badan waxaa arkaysaa in adigu xataa aadan is ogeyn qiimahaaga, adigiiba ilaawaya qiimahaaga. Laakiin had si kastoo adiga u ilowdid, Ilaahay ma ilaawaya qiimahaaga. So aayad kale Quraan waxay ku leedahay: wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay mid wax ilaawa maaha, marna ma ilaawayo adiga qiimahaaga. Si kastoo adduunku adiga bilaa qiimo kaaga dhigo, si kastoo dadku ay adiga kugu xukmiyaan xoolaha yarka ay haysatid ama guriga yarka ay haysatid ama qaabka u labisanaysid, oo lagugu dhaho okay, xilliga keliya qiimo noqonaysid waxa weye markaad si fiican u labisatid, ama markaad qiimo aad meel kasoo baxdid, ama markaad followers fara badan haysatid, ama markaad lacag fara badan samaysid, ama markaad meel kasoo muuqatid, xilliga keliya anagu ku arkaynaa. Si kastoo dadku kugu dhahaan, Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilahay kuma ilaawayo. So adiga go'aansanaya, yaa isku qiimeynaysaa, indhehee isku qiimeynaysaa. Aayad kale waxay ku leedahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Ilahay wuu ogyahay adiga waxyaabaha dareemaysid gudahaaga ku jira, nafsadaadu maanta ay kugu celcelinayso. So marar fara badan inner critic waan ka hadli doonaa. Inner critic waa codkan hoose oo nafsadaada ku jiro oo maantana ku yasaya, ku bahdilaya. Meeshuu ka yimaadana waa ku sheegi doonaa insha Allah. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay annagaa ku abuurna, waana garanaynaa wax nafsadaada ku waswasinayso, waxyaabaha codkaaga hoosta aad iskula hadlaysid waan garanaynaa. Soo ma fahmaysid? Okay, weliba aayadu waa badan yihiin, axaadiisna waa ku siinayaa. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay waxbuu ku baray. Wuxuu fiiri, haddana waxaa arkaysaa halkan adiga micnaha in aad self worthkaaga ama qiimahaagu uu yahay mid taagan oo aan isbedelayn, micnaha mar kastaba innate jiraya. Waxaa ku garanaysa waxa weeye waxyaabaha lagu siinaya, giftiyada lagu siinaya fiiri, ama hadiyadaha lagu siinaya fiiri. Hadiyadaha ugu qiimaha badan waxa weeye cilmiga weeye. Caqligaasaa lagu siiyey inta uu leegayahay ayaabaysid oo ilaa hadda qof kobiyan kara adduunka weligiis uu jiri karin, si kastoo AI loo sameeyo. Ilahayna wuxuu ku siiyey giftiga ama maxaa loo yaqaanaa, hadiyaddii ugu qaalisaneyd hadiyadaa la siiyey cilmiga ah. Because hadda cilmiga ma lagu siiyeen haddii adigu qashin aad tahay. So wax yar kuu sheegaya hadda, haddaad adigu shaqa aa haysatid, shaqaad haysatid, shaqadaas aa rabtid in qof uu qabto, tusaale oo kale, Ilaahay baa tusaalaha ugu wanaagsan haysta, laakiin macnaha waxa ka wada waxa weeye adiga wax yariisaan ku siinaya ka baxsan waxaas oo midaas ah. Haddii adigu maanta shaqo qof u dhiibanaysid, okay, shaqada qofka u dhiibanaysid ma qof u qalmaa shaqada u dhiibanaysa mise qof aan u qalmayn? Just because qofka maadaama shaqadaa u dhiibata tira walaal shaqadaa qabo ama waxaa sameeye ama shaqadaa u dirto, micnaheedu wax weeye waa qof aad aaminsan tahay inuu kasoo bixi karo, sax? Mila fahmaysaa? So adigoo daciif oo bini aadana baa intaa yartaa fahansan tahay. Soo ma fahmaysid? Adigana waxaas wax ka weyn buu Ilaahay dusha kaa saaray. Okay, aayad kale Qur'aan waxay kugu leedahay, aayaddan aad iyo aad baa u jeclahay, aad iyo aad baa u jeclahay. Aayaddan waxay kugu leedahay oo midaana dadka intooda badan cillada haysata weeye bada, khaasatan qofka waxaa arkaysaa markuu self worthkiisa ama qiimaha nafsadiisa uu garan waayo badanaa in uu dhaqamadan yeesho. Okay, aayadda Qur'aanka waxay ku leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah. Dadka Ilaahay rumeeyow, kunuu qawaamiina bilqisti, laakiin mar kastaba u taagnaada xaqa, u taagnaada, shuhadaa lilah walow calaa anfusikum, naftiina hada noqotay. Minaha adiga waxa lagu xasuusinayo waxa weeye adigu bini aadan baa tahay, yes, qof Ilaahay rumeeyaa tahay, yes. Codkaaga aad ku hadlaysid, codkaaga iska daa adiga jiritaankaaga, codkaaga xataa qiimuu leeyahay, codkaagaa qiimo leh. So ha isyasin wax kasta hadday dhacaan, codkaagaa qiimo leh. So xadiis waxaa jiray laa yaxqiranna axadukum nafsa, haddaana ereyga khaldanayn, micnaha exactly siduu xadiisku yaala ma xasuusto, laakiin rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu la hadlayaa maxaa loo yaqaanaa, saxaabtiisuu la hadlayaa. Marka wuxuu ku leeyahay: laa yaxqiranna axadukum nafsa, qofkiin yuusan nafsadiisa xaqirin.
Se wuxuu ku leeyahay: "Wa kayfa yaxqiru axaduna nafsa?" Qaabkeebuu qofkiin anaga naga mid ah nafsadiisa u xaqiraya? Meel loo baahnaa inuu ka hadlo oo mathalan baa Ilaahay lagu gafay ama xumaana khalad uu ka dhacayo ama waxun ay ka dhacayaan buu ka aamusayaa. So maalinta qiyaamo waa la keenaya, waa la weydiinaya: "Maxaa u aamustay?" Wuxuu leeyahay: "Dadkan ka baqay ama waxaas waxaasa ka baqay ama hawsha hawshaasa ka baqay." Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Aniga inaga iga baqdid bay ku habboonayd." So inaad adigu codka Ilaahay uu ku siiyey aad qarisid oo aamustid adigoo ka baqaya bini aadan, xaqiiritaanku waa kaa. Adiga qiimaha marka qiimahaaga markaa garan waaya. I hope inaa micnaha iskula socono. Soo ma fahmaysid? So adiga qiimahaaga waa leedahay. So waxyaabo fara badan isku khaldaynaa jira meesha oo qofku maalin baa waxaa dhici karta inuu qof si khaldan kugula dhaqmo, hadhowna aa gudaha ka dareentid. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa in qiimahaaga uu hooseeyo. Yes, maybe markaas adiga xoogaa self esteemkaaga ama qaabkaad adigu iskula hadlaysid ama qaabkaad adigu isku fiirinaysid ama qaabka adigu isku xukminaysid baa hooseysa mooyaane, ee ka bini aadan ahaan marna uma dhacayso in qiimahaagu hooseeyo. So self worth waa kaa. Waayo magaca door, magaca fiiri, magaca aan dooranayo waxa weye self worth. Ma ku dhihin confidence, kuma dhihin self esteem, kuma dhihin self worth weeye. Waa qiimaha, qiimahaagaas weeye oo qof kastaba hadda khaasatan social media marka lagu jiro oo laisku dayayo in si kastaba adiga hoos lagugu dhigo. Okay, si kasta hoos lagugu dhigo ma dhadhacayso haddaad ogolaatid un mooyaane. So in qofka bini aadanka ahna waxaad fiirinaysaa axaadiista badanka haddaad u fiirsatid Rasuulka sal alay wasalam, waxaa arkaysaa in xataa qofku inuu wax wanaaga qabto, naxariis ha noqoto, inuu walaalkiis jeclaada ha noqoto, inuu wax wanaagsan qabto nolosha ha noqoto, waxaa ka horeeya marka ugu horeysa inuu nafsadiisa garanayo ama qiimaha nafsadiisa uu garanayo. Waayo qofaan qiimaha nafsadiisa garanin ummad kalena ma anfici karo, haba yaraatee waxba ma samayn karo. So xadiiska muxuu, xadiiska anagu dhan xifdisannahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." So midkiin ma rumayn ilaa walaalkiis uu la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jeclay. Ka waran qofaan nafsadiisa jecleenba, aanba garananba qiimaheeda, isbahdilaya, isliidaya, hoos isu arkay inuu daciif yahay, inuu liito, just because maadaama uusan Ilaahay lacag siin? Ka waran, makula tahay inuu cod kale anfacayo ama muslim kale jeclaanayo ama dad kale wax u qabanayo? Absolutely maya, marna uma dhacayso. So in aad adigu wanaag u samayso dadka kale, in adiga wax lagaa faa'iido, in aad walaalaha jeclaatid, inaad naxariis yeelatid, waxa ka horeysa marka horeysa inaad adigu isgaratid. Marka ugu horeysa qiimahaaga aad indhaha khaladka isku fiirinayso bini aadanka aad kasoo tagtid. Hope that makes sense. So aayadan, aayad waxaa jirta Walfajri ku jirta, exactly sida aayad ahayd ma xasuusto, laakiin waxay ahayd haddii wax la siiyana fayaquulu rabbii akraman, wa ama idaa mabtalaahu, haddii la ibtileeyo, faqadara calayhi risqahu, risqana xoogaa lagu yareeyo, quulu wuxuu leeyahay: "Rabbi, rabbigayga, ahaanan, waa i bahdilay, waa i liiday." So arkaysa wax maxaa qofkan muxuu isku xukmiyey? Adduunku isku fiirinaya. Wuxuu leeyahay: "Maadaama aana lacag haysan, dabcan waa bahdilanahay." So qofkaas waa si fiican baa Qur-aanka looga hadla, waa garanaysaa soma qofka noocaasa. So marka adduunku haddii adigu uu ku guuleysto, khaasatan hadda Qur-aanka waxa waa ka baxaynaa, so astaqfir, Qur-aanka waa ka baxaynaa iyo axaadiista. So 90 days qof ay weydiinay 90 days, ciddii rabta website-ka ha tagto, dhimanaad si straight isaga diiwaan geli kartaa. Almuhim, waxaan idin wada waxa weeye taas waan ka fahmay, Qur-aanka waan ka fahmay. So hadda absolutely waa isku raacsanna umalaynaya. Commentiga waa igu soo qori kartaan haddaa isla soconno in adiga qiimahaagu marnaba isbedelin, qiimahaagu waa taagan yahay. Maybe adiga confidencegaaga, kalsoonidaada ay shay ku qabtid waa hoosan kartaa ama way saran kartaa. Maybe self esteemkaaga adigu saa isku xukminaysid iyo adigu saa isku aragtid, taas way hooseyn kartaa, way sarayn kartaa, laakiin qiimahaaga ka bini aadan marnaba ma hooseynayo. Ma isku fahanay midaas? Si fiican ma iskula fahanay? Hore waa u soconaya, ii sheega commentiga dhammaan iigu wada sheega haddaan isla fahanay midaas. Okay, si wacan baa iskula socona. So shaashadda si fiican u garaaca, waan sii soconayna. So midkaas waa fahanay. So shayga labaad aan fiirinayna waxa weeye, shayga labaad oo muhiimka aan fiirinayna waxa weeye qiimahaaga goormuu ku xirmay bini aadan, goormuu ku xirmay, maxaa loo yaqaanaa, ii sheeg, goormuu ku xirmay adduunka, goormuu adduunka ku xirmay? So shaygan mar hore soo bilowmay, mar hore soo bilowmay in shaydaanka waa maalintii qiyaamada, maalintii waxaan dhahay qiyaamada, ma astaqfirullah, maalintii Ibliis diiday in uu u sujuudo Nabi Aadan. Okay, maalintuu Ibliis diiday inuu u sujuudo Nabi Aadan, yara lahada, Maalintuu Ibliis diiday inuu u sujuudo Nebi Aadan, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay ahayd hal wax. Wuxuu yidhaahday waa u fariisan doonaa min bayni aydiihim wa min khalfihim walaa tajid aktharahum shaakiriin. Aayadda si fiican ma xasuusto, laakiin dhammaantood ma heli doontid kuwa adiga kugu shukrinaya. So maalintaasuu mission qaatay inuu adiga ku lumin doono. So Ibliis wuu garanayaa wixii jannada ka soo saaray. Maxay ahayd? Ego ama qab bay ahayd. Muxuu dhahay? Ana khayrun minhu, anaa qofkan ka khayr badan. Nabigaad i leedahay, Nebi Aadan ay leedahay u sujuud, anaa ka khayr badan. Okay, anaa ka khayr badan. So maxaa ka soo saaray meesha? Qabkiisaa ka soo saaray. So qabku waxyaabaha sifooyinka ugu waaweyn uu leeyahay waa maxay? Waxa weeye arrogance, waa kibir, iyo comparison, isla barbardhig. Labadaas sifa si fiican u fiirso. Waa arrogance, isla weyni, iyo comparison, isla barbardhig. Adigana fiiri, maalinta aad dareemaysid in qiimahaagu uu hooseeyo, laba waxyaabood mid baa ku haysataa: ama arrogance waa ku haysta oo kibir ah, ama waxaa ku haysta comparison. Sababtoo ah maanta haddii aniga jeebkayga $5 ku jirto, waxaan dareemi kara waxa weye inaan wax haysta inaan haysan waa markaan u fiiriyo qof kale oo bini aadana. Haddaanan u fiirin qof kale oo bini aadana, ma dareemayo inaan hooseeyo ama inaan sareeyo. Mala fahmaysaa? So shaydaanku ma lagu dhahaa wuxuu la xiriiraa nafsaduu la xiriiraa qaab ula hadla. I think waxaan ugu aaminsanahay, hadda wax caddeyn uma haya, laakiin meesha badan uu la xiriiray inta badan waxa weeye meeshan loo yaqaano ego ama qabkaagu la xiriiraa. So to qabkaaga fiiri. Haddaad aragtid in adiga qiimahaagu marna hooseynayo marna sareynayo, waxyaabaha ugu badan oo sareysiiya ama hooseysiiya waxa weeye, adigu dareemaysid, gudahaaga ka dareemaysid, waxa weeye in qiimahaaga aad ku xirtid wax adiga kaa baxsan. So taa micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeye haddii ay dhacdo in xooga adiga lagu ceebeeyo ama diidmo lagu siiyo, that rejection ama diidmo ama wax adiga no lagugu dhaho oo kale tusaale, ama criticism lagu dhaleeceeyey, wax lamid ah, kalsoonidaada dhan aa nafsadaada ku qabtay ama qiimahaaga aa nafsadaada u haysatay oo dhan hal mar bay dhulka ku dhacaysaa. Sababtaa qiimahaas waxay ku xirnayd waxa weeye validationka ama aqbalidda dadka kaloo biniaadanka adiga kugu hareeraysan. Society-ga ama mujtamacana qaabka keliya ay kugu maamuli karaan waxa weeye inay adiga addicted kaaga dhigaan aqbalidooda. So waa maxay waxa keliya, isweydii, waa maxay waxa keliya society-ga ama mujtamaca ay kugu aqbali karaan? Waa maxay waxay kugu aqbali karaan? Waxa weeye marka iyagu macaayiirkooda ama iyagu waxay wax ku xukmiyaan markaad gaartid keliya waa lagu leeyahay xilligaasaa qiimo leedahay. Adiguna absolutely waa qaadatay, 100% waa qaadatay, wax shakiyana maskaxdaada maada gelin. So waxaa arkaysaa in maanta dhan waxyaabaha adigu u dadaalaysid ama aragtid inaad meel fiican gaartid, inta badan kaama aha dee inaad adigu nafsadaada ku anfacdid ama mujtamaca ku anfacdid maaha. Waxa weeye keliya magac yeela ama meel kasoo muuqo ama ixtiraamka ay qadiradda ha lagu siiyo. I hope that makes sense. Isla soconnaa? So waxa dhacaya waa maxay? Society-gi marka qaabkay kugu maamuli karaan ama kugu xukmin karaan waxa weeye in ay adiga kaa shaki geliyaan self worthkaaga ama self worthkaaga lagu xiro iyaga aqbaladooda iyo qiimahooda. Social mediana hadda dad fara badan baa ku jira anigu afkaartooda aan 100% ka soo horjeedo oo marar fara badan adiga kaa dhaadhicinaya qiimahaagu wuxuu ku xiraya maalintaad lacag samaysad ama meel kasoo baxda ama si fiican u labisatay, wax lamid ah. Nothing. Adiga wax qiimahaaga haba yaraatay ay ku xiran yihiin ma jiro. Qof bini aadanoo jiraa tahay. Okay, yes, haddaad dadaalaysid, yes, dadaal, dadaal, because qofka dadaala Ilahay waa jecel yahay. Haddaa meel kasoo muuqanaysid, aad horumar samaynaysid, beautiful, because almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr. Labadaba khayr bay leeyihiin, laakiin kan awoodda badan baa Ilaahay jecel yahay. Awoodduna keliya maaha dee feeraha iyo gym inaa aadid. Macnaha awooddu xataa lacagta awood weeye, sumcaddu awood weeye, waxaasoo dhan awood weeye. So haddaad indha xataa isku fiirinaysid oo shay sabab u samaynaysid waxyaabahan aad samaynaysid oo inaad horumar samaysid, inaad lacag samaysid, ha noqoto indho ka duwan indhahan bini'aadanka aa isku fiirinaysid oo aad leedahay maybe adiga ixtiraamkooda ama jacaylkooda, mujtamaca jacaylkooda ama ixtiraamkooda ama inay ku aqbalaan xilliga kale helaysid waxa weeye xilliga iyaga macaayiirkooda ama meesha wax ku xukminayaan aan gaaro, xilligaasaan qiimo yeelanaya, ama adiga lagaa dhaadhiciya 100%. Aan aaminsanahay dad fara badan in ka mid ah inay aaminsan yihiin midaas, ay aaminsan yihiin 100% in qiimahaaga uu ku xiran yahay midaas. So waa isla fahnay sooma hadda midaas? So waxyaaba waxaa jira marka adiga qiimahaaga hoos u dhigi kara, oo macnaha waxaa ka wada qiimahaaga hoos u dhigi kara ma dhahayo macnaha inay qiimahaaga hoos u dhacayaan, balse adiga indhahaaga marka lagu fiiriyo waxyaaba waxaa jira qiimahaaga hoos u dhigi kara oo keeni kara inaad aaminsan tahay inaad adigu aadan qiimo lahayn. Isla fahanna? Markasta qiimo waa leedahay, laakiin waxyaaba waxaa jira adiga kaa dhaadhicin kara in qiimahaagu uu hooseeyo. So waa ku siinaya. So waxaan ka soo hadalnay ego, waa ka soo hadalnay qabka ka soo hadalnay. So mid waxaa jirta loo yaqaano unmet needs ama baahiyaha adiga aad soo weyday xilliga caruurnimada.
So casharkaasna waxaan dhihi karaa waa casharka mid ka mid ah casharada ugu quruxda badan. Asbuucan soo socda baan asbuucan hadda soo socda Isniinta ayaa waxaan soo gudbinaya waliba ardada ku xiran 90 dayska, 90-ka beri oo nafsadooda ay baranayaan. Isniinta soo socota usoo sii deynaya waxa weye unmet needs, waa baahiyaha caruurnimada aad soo weyday. So baahiyaha caruurnimada aad soo weyday xilliga carruurta markaad ahayd, egocentric baa tahay, adduunka waxaa malanaysaa in adigu kugu wareegayo. So qaab kastoo lagu fiiriyo, qaab kastoo lagula hadlo, qaab kasta oo baahiyahaga lagu siiyo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaad baranaysid wax weeye haddii baahiyahaas lagu dhammaystiro oo lagu siiyana inaad qof qiimo la tahay. Haddii lagu siin waayo ama aad meesha kusoo barbaartay, dee dabcan aan nasiib aadan u yeelo in baahiyaha lagu dhammaystirana, waxaad dareemaysid wax weye ama fahmaysa ama sawirka qaadanaysa wax weye anigu qiimo ma lihi. So waad kusoo barbaaraysaa. So markaad kusoo barbaartid hadhow inaadan qiimo lahayn, dabcan waxaa arkaysaa adduunka oo dhanna inta badan waxyaabaha dhaca waxa weeye in qofku wuxuu arko ama wuxuu kusoo barbaaray inuu adduunka dhanna hadhow ka arko, because maskaxdaadaasaa u samaysan inay confirmation bias matter ay raadinayso. So waad aaminaysaa. So si kastoo adiga lagugu dhaho aan inta halka soo fariistaan kugu dhaho waradha bini aadan baa taa, qiimaa leedahay, haddaad baahiyo adiga aad u baahneed aad carruurta ku weyday, micnaheedu maaha inaadan qof bini aadan qiimo laha aadan ahayn. Micnaheedu maaha. Way adkaanaysaa inaan kaa dhaadhiciyo, aad iyo aad bay u adkaanaysaa inaan kaa dhaadhiciyo. So taas waa midaas unmet needs. Haddii baahiya adigu aad soo weyday ama baahiyaha aad soo weyday ay keentay in aad aamintid ama sawirka uu kasoo dhadhaco inaadan qiimo lahayn, dee way adkaanaysaa in hadhow anigu meeshan soo fariistaan kaa dhaadhiciyo. So shayga saddexaad oo keeni kara in adiga self-worthkaaga ama qiimahaagu uu marna hooseeyo marna sareeyo, adiga indhahaaga markii loo fiirinayo weye. Mar kastaba qiimaha wuu jiro, waa ku celcelinaya midaas. Waxa weeye attachment theory-ga. Marar fara badan aan ka hadlo attachment theory-ga. Okay, so attachment theory-ga laba qofaa badanaa ka hadla, waxa weeye midna avoidant, midna anxious weye. So avoidantigu wuxuu bartay waxa weeye in uu damiyo shucuurtiisa ama dareenkiisa ama waxyaabahaas oo dhan. So baahiyihiisu xilliga caruur markuu ahaa ama uu yaraa, baahiyihiisu qofkan cabiri jiray. Marar fara badan wuxuu la kulmay dismiss ama in la dayaco ama in baahiyihiis aan loo fulin iyo waxyaabahaas, attention ku u baahnayo waxyaabahaas aana la siin. So wuxuu bartay waxa weeye inuu qariyo waxaas. So qofkan 100% waxa ka dhaadhacsan waxa weeye aniga qiimahayga waxay ku xiran tahay inaan ka maarmo biniaadanka. So qiimahayga aniga waxay ku xiran tahay inaan biniaadanka ka maarmo. So qofkaas qaabkaas adduunka ugu soconaya inuu biniaadanka ka maarmo, inuu biniaadanka ka maarmo. So as long as adiga qiimahaaga ay ku xiran tahay biniaadanka aqbalidooda ama biniaadanka ka maarankooda, either way kee rabta ha noqoto, waxbaa khaldan. I hope that makes sense. Waxbaa khaldan. Sababtuna waxa weeye ciddaad u fiirinaysa bay ku xiran tahay. So tusaale oo kale haddii aan marar fara badan middaa waan ka hadlaa, qofaa wuxuu ku dhahayaa tusaale oo kale, niyo aniga waalidkay marka aan soo barbaarayay si fiican laylama dhaqmin, like ama zaid baa lee xakameyn jiray, zaid baa lee xakameyn jiray. So hadda qofku weyn ilmuu dhalay, ilmihiisa qofka fasaxaya, faru ka qaadaya, wuxuu ku leeyahay aniga waalidkan ii koriyeen, aniga sida kale u korinaya. So qofkaas kale taladaas iyo badanaa waxa weeye either way adiga waalidkaa weli ku maamulaya, weli waalidkaa ku maamulaya. So haddaad iyaga exactly say kuusoo koriyeen oo khaladkeed haddaad u korisidna waa khaldan tahay, haddaad iyaga opposite-kooda raacdinna waa khaldan tahay, labada jeerba waa khaldan tahay. Sababtu waxa weeye either way labadaba yaa reference ku ah, yaad ficil kastoo adigu aad samaynaysid u fiirinaysaa? Waxa u fiirinaysa waxa weeye qaabka adiga lagu soo barbaariyey. So micnaheedu ma dhihi karnaa waalidka every time way khaldanaayeen? Maya, every time ma khaldanayn, marar ay khaldanaayeen baa jirtay. Miya ha badnaata hadday rabta 70%, 180 ha khaldanaadeen hano. So haddaan dhahno every time waalidka waxay samayn jireen opposite-kaadaa samaynaysa, so dabcan 30%, 40% waa khaldanaanaysaa markaas, sababta marar ay saxsanaayeen baa jirtay. So weli waxaa arkaysaa inay cidda ku hogaaminaysa yaa weeye? Barbaarinta adiga lagu soo barbaariya weli ku hogaaminaysa. So middan qofka avoidantiga iyo qofka anxiouska, labada qofba qofna wuxuu sameynaya waxa weye bini aadanka maxay igu jeclaan karaan, sideen jaceylkooda ku heli karaa, sidee jaceylkooda ku heli karaa. Qofna wuxuu leeyahay waa ka fogaanaya, waa ka fogaanaya xilli kastoo aan ka maarmi karo dadkan, markastoo aan ka maarmi karo, markastoo aan qiimo leeyahay, markastoo aan ka maarmi karo, markastoo aan qiimo leeyahay. Either way cidda adiga markaas aad wax ku barbardhigaysid waa bini aadan. Haddaa bini aadan ku barbardhigaysidna weli maamulka iyagaa gacanta ku haya. Okay, so attachment theory way keeni kartaa in adiga qiimahaaga uu noqdo mid ku xiran bini aadanka, ama ka fogow ama u carar ama ka carar, either way iyaga maamulka, iyaga weli wax u fiirinaysaa. So midda saddexaad waxa weeye inner critic-ga ama qofku oo dialogue ama wada hadalka uu gudihiisa iskala hadlo oo badanaa keentay in qiimihiisa qofka uu garan waayo qofka qiimihiisa. So inner critic-ga ama self talk-ga video dhan baa uga hadlay YouTube-ka ku jira, iyadu meel bay ka timaadaa. So waxa weeye ereyada faraha badan ama waxyaabaha adiga lagugu dhihi jiray xilliga carruurta ahayd, waxaas ma samayn kartid, saasaa dhihin, doqon baa tahay, maxaa kaa khaldan iyo wax lamid ah. Erey kastoo adiga lagu dhihi jiray wuxuu doona ha noqdo, Waa erayo aad qaadaysa hadhow. Just ciddii bixi, ciddii dhahaysa keliya meesha ka baxaysa ee codkii wuu joogayaa. Dhibaataduna waxa weye codka hadda wuxuu u muuqanayaa mid adigu aad leedahay. Mila fahmaysaa? So carruurtu waa cajilad, way duubayaan, way duubayaan, way duubayaan, way duubayaan, way duubayaan. Hadhow marka aad soo weynaatid ood maamulka dadka aad ka baxdid, cajiladii unbaa dib kugu soo laabanaysa. Laakiin dhibaatada hadda waxa weye cajiladan codkaagay leedahay, codkaagay leedahay. So waxaa arkaysaa marka haddii erayo khaldan lagugu dhihi jiro, doqon baa tahay, caqli ma lihid, noocaasaa tahay, daciifaa tahay, weligaa wax ma qabsanaysid, maxaa kaa khaldan, baahiyahaagu badana, so many things haddii lagugu dhihi jiray, waxay doonaan ha noqdaan, waa qaadanaysaa cajiladii baa dib soo celinaysaa, haddana codkaagay leedahay, adigaa isku dhahaya erayadii. So inay criticgaaga hadduu uu khaldan yahay ama codkaaga gudaha ku jira uu yahay cod negative ah oo mar kastaba taban oo adiga ku dhibaateynaya ama wax khaldan kugu dhahaya, ogsoonow codkaas waa codkaagii. Codkaagi maaha ka wada, astaqfirullah, codka codkaagi maaha, waa cod lagugu dhihi jiray, waa cajilad kuu duuban laakiin codkaaga wadato weeye. Loo baahan yahay inaad meesha ka saari kartid. Sababtona fiiri, hal mar hal tusaale yar ay weydiinaya. Marar fara badana dad aan la talinaya waa igu dheheen midaan. Haddii mararka qaarkood qaabkaad adigu iskula hadashid, hadduu qof kale bini aadan kugula hadli lahaa, mala socon lahayd? Commentiga kaliya igu soo qora. Qaabkaad adigu iskula hadashid mararka qaarkood, hadduu qof kale oo bini aadan ah uu kugula hadli lahaa qaabkaas, maxaad ku samayn lahayd qofkaas? Intaa kaliya igu soo qora commentiga. Haddii adigu qaabkaad mararka qaarkood iskula hadashid uu qof kale oo bini aadana kugula hadli lahaa qaabkaas, qofkaas maxaad ku samayn lahayd? Okay. Waa feeri lahaa qof ujeeda, waa jari lahaa, waa feeri lahaa, waa kala tagi lahayn, waa jari lahaa, waa la dagaali lahaa, waa jari lahaa. Yes, mar dambe lama hadashan qofka habboon. Okay, maan la socdeen, waan goyn lahaa. Okay, soma socon, soma dareemaysid, lamaan socon lahayn qofkaas. So macnaha waxaad dareemaysid waxa weeye, waan ka aamusi lahaa qofkaas. Yes, so dad fara badan waxaa jira si wanaagsan iskula hadla. Soo degan oo kale ma si wanaagsan ba iskula hadashaa, waxay tiraa waa mahadsanid baa dhihi lahaa qofka. Mathalan ba waxaa dhici karta inay si wanaagsan iskula hadasho. Qofka nolosheeda ka saari lahaa. So macnaha waxa weeye, waxaan kuu sheegay waxa weeye, adiga dabcan waxaad dareemaysid waxa weeye qofkaas inaadan u dulqaadan lahayn qof adiga kaa baxsan inuu saa kuula hadlo. Hadda ogsoonow codkaas adigoo cod kaa baxsan waa just cajilad kuu duuban wey. Waa anigu cajilad kuu soo duubay oo hadhowna hadda AI baa jira moogta codka lagu bedeli karo. Waa anigu cajilad kuu soo duubay, hadhowna AI soo mariyo codkaaga kaaga dhiga ku dhahay waa kan. Mar kastaba adiga aad wax ku fakartid, isku dheh cajiladan daaro. Every time aad tirahdo waxbaa qabanaya, cajiladdaasa kuu daaraya, codkaaga wadataa. Laakiin aniga way cidda kuusoo duubtay, maada iga yeeli lahayn cajiladda, waa jijibin lahayd, waxaa leedahay waxaan dhaqanka xun ma dhegeysan karnin iyo exactly. So inay critiga xagee buu ka yimaadaa? Waa saan ku sheegay, waxa weye codadkii xilliga carruurteeda lagugu dhahayo, waxyaabihii lagugu dhahayo baad aruurisay cajilad ahaan, haddana codkaaga wadata. Okay, taas waa ka baxaynaa, isla fahnay. So almuhim waxaan kugu soo koobaya waxa weeye, waan kasii soconnaa waxaan oo dhan. Adiga self worthkaaga yaraa lahada caawa idiin sheegay xoogaa samboor baa igu xasan. Okay, so adiga qiimahaagu waa mid taagan, wax kasta hadday dhacaanna ma isbedelayo. Haddaad dambaabtid, Ilahay wuxuu kugu leeyahay yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, dadka toobadkeena wuu jecel yahay Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Haddii xataa dembi kaa dhaco, weli addoonka Ilaahay baa tahay, qiimahaagu marnaba baaba'ayo. Taas la fahanay, 100% isku waafaqsannahay. So wax isbedbedeli kara waxa weeye waa self worthkaaga. Self waxa ka wadaa self esteemkaaga, adiga qaabka isku aragtid. Qaabka isku aragtina waxyaaba fara badan baa saameynaya. Waxyaabaad adigu qiimahaaga ku xiraysid baa saameynaya. So haddaad adduunka isku xiriirinaysid, aad aaminsantahay xilliga kaliya aad qiimo leedahay waa markaad lacag waxaad samaysid, dee maalintaad lacag samaysid un baa soo arkaysaa inaad qiimo leedahay, maalinta kalena daciifa soo arkaysaa. Haddii adiga baahiyo badan aad soo weyday oo lagaa soo dhaadhiciyey, ama baahiyahaas aad soo weyday ay dhacday inay kaa dhaadhacdo inaad adigu maadaama aad baahiyaha weyday qiimo aadan lahayn, hadda saa isku arkaysid marka waxay noqonaysaa mid hooseyso. So self esteemkaaga hooseyn kara mooyaane, self worthkaaga marnaba ma hooseynayo. Mid saddexaad aan ku sheegay waxay inner critic ah. Inner criticguna waxa weeye codkan taban ama khaldan aad adigu iskula hadlaysid waa cajirad qof kale, dad kale caruurnimada lagu soo duubay ilaa hadda aad wadatid, laakiin codkaaga wadata. So taas maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeye in taas ay saameyn ku yeelato self esteemkaaga, adigu qaabkaa isku arkaysa mooyaane, ee qiimahaaga marnaba saameyn kuma yeelanayso. Okay, so ha isku khaldin midaas.
So su-aasha waxa weye meesha taala, qofka qiimihiisa, yes, ma dhisi karaa? Adiga qiimahaaga dib ma usoo ceshan kartaa? Yes, qiimahaaga dib ma usoo ceshan kartaa. So qiimahaaga dib usoo ceshan kartid waxa weeye, marka hore bedel afkaartaada, because maskaxdeena waxay leedahay waxa loo yaqaan neuroplasticity. Way isbedbedeshaa, way kortaa, way yaraataa, waxaas oo dhan way samaysaa. So neuroplasticity waxa weeye way isbedbedeli kartaa afkaarta iyo fikradaha adigu aad aaminsan tahay iyo waxyaabaad aaminsan tahay iyo afkaarta wadatid iyo dhaqamadaada markii loo fiiriyo, waxyaabahaas oo dhan saameyn bay ku yeelanayaan maskaxdaadu sida u shaqeynayso iyo sida u samaysmayso. Isla fahmi? So bedel hadda afkaarta haysatid. Adiga qiimahaaga u fiiri, indhahabaad ku fiirinaysaa. Indhaha ku fiirinaysa ma noqdaan indhaha Ilaahay ha noqdaan, yaysan noqon indhaha bini aadanka. Okay, Ilaahay siduu ku arko isu fiiri, ha u arkin bini aadanku see kuu fiirinayaan, ha isu arkin. Okay, so bini aadanku waa munaafiq weeye. Xaqiiqadan anaa ku dhahay, bini aadanku munaafiq weeye. Xilliga keliya haddaan anigu maanta wax kaa rabo, markaad waxaan kaa raba isiisidun baa agteeda qiimo kaleeda, marka kale qiimo kama lihid. So marka ma indhahaygaa isku fiirinaysaa? No. So anagu dhan munaafiqiin baa nahay, so ha raacin. Okay, self worthka waxaan kugu dhahay waxa weeye identity ma aha, waxaad adigu leedahay ama aadan lahayn ma aha. Waa belief weye, waa waxaad aaminsan tahay, loo baahan yahay inaad aamintid. Okay, isla soconna intaas soo ma? So waxyaabaad samayn karto waa maxay? So waxyaabaad samayn karto waxa weye, midda koowaad waxa weye awareness, ka warqab. So ka warqabku waa midka hadda anigu ku barayo weeye, inaad ka warqabtid, inaad garatid self worthkaagu wuxuu yahay, aadan ku khaldin self esteemkaaga iyo confidencegaaga aadan ku khaldin. Saddex waxyaabood oo kala duwan. So ciddii ka maqnayd waa idin hal mar baan idinkugu celinaya. Self worthka waxaan dhahnay waa qiimahaaga adigu aad ku dhalatay, weliga aad lahayd, aan isbedelayn wax kastaba. Self esteemkaaga waxa weeye qaabkaad adigu isku aragtid. So maalina wax fiican baa qabanaysaa, qof wanaagsan baa isku arkaysaa. Maalina wax khaldan baa samaynaysaa, qof xun baa isku arkaysaa. So taas way isbedeli kartaa, qaabkaad adigu isku xukminaysid weeye. Okay, midda kale confidence-guna waxa weeye shaqooyinkaad qabanaysid iyo xirfadahaaga iyo awoodahaaga adigu aad leedahay, kalsoonida aad ku qabtid weeye. So haddaad gaariga si fiican u baratid, ma waxaan leenahay oo maadaamaad gaariga si fiican u baratay oo gaariga si fiican u wadi kartid, hadda waxaa tahay qof bini aadan oo qiimo leh? No. Bini aadanka isagaa u samaysan, walaalkii, munaafiqnimada. Kun waxyaabood hadda si fiican u fiirso, Daawadow, fikradahaaga fiirso, ficilada aad samaynaysid iyo mararka qaarkood dhaqamada aad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay, ficilada aad samaynaysid isma laha, isma laha. So mela fahmaysid? Waxbaad sheegtaa, wax kalaa samaysaa. Qof aana samaynna ma garan anigu. Bini aadanka u samaysan buu inay kun waxyaabood oo cognitive dissonance baa oo lagu dhahaa, maxaa loo yaqaanaa, afkaarta kala duwan, afkaarta kala duwan. Ma waxay leedahay weligaa adoo run sheegaya been maana sheegin? Macnaha munaafiqnimadu ma sheegay munaafiqnimadii midaas. Munaafiq waxaa la yidhahdaa wixii markuu daahirkaaga baadankaaga iskhilaafaan, waa nooc munaafiqnimada ka mid ah. So anu ma sheegay munaafiqnimadii dee oo Rasuulka sal alay wasallam ku tilmaamaya dadkaas. No, mar kastoo adiga daahirkaaga iyo baadinkaaga iskhilaafaan, midaasaa loo yaqaanaa, kelmadaasaa munaafiq loo yaqaanaa. Ee munaafiqnimadii maaha oo I hope inaa fahmaysid. Okay, waan ka soconnaa. So mala fahmaysid? Awareness. So midda koowaad waxaan dhahnaa awareness waa ka warqabka, waana hadda midaan anigu kugula dadaalaya inaad yeelatid, aad kala saari kartid waxyaabahaas. Midda labaad waxa weeye challenge iyo inner critic. Inner criticgaaga oo middan waxay kaa caawinaysa waxa weeye in aad sawirkaad adigu iska haysatid aadaysa saameyn kugu yeelan qiimahaaga dhabta aysan saameyn ku yeelan. So taa micnaheedu waxa weeye inner critic ama sawirkaa khaldan ama codkaa khaldan oo adiga lagu duubay, adigu aadan lahayn laakiin codkaaga wata, bedel intaa bedeli kartid. So video waxaa jirta aan I think sanad ka hor bay ahayd markaa soo duubayay, dad fara badan wuu caawiyo oo videoga commentiyo fara badan ba hoostiisa ku jira oo dadku ku ii sheegayaan in ay zaid uga faa'iideen inner critic iyo qaabka la isaga daaweyn karo. Mid saddexaad waxa weeye self compassion, in aad nafsadaada naxariis u muujisid. So xadiiska ma xasutid, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. So walaalka haddaa rabtid inaad naxariis ula jeclaatid, marka hore adigu naxariistiisa sii. So ma la fahmaysid? So adigu bini aadan baa tahay, khalad buu kaa dhacaya 100%, waa ceeboobaysaa 100%, waa dambaabaysaa 100%, laakiin wax kastoo dhaca adiga qiimahaaga waa leedahay. Ilahina markasta waa ku rabaa, waa ku jecel yahay. Yuxibu tawaabiina waa lagu leeyahay. Ilahay cidda toobad keento markastaba soo laalaabata, soo laalaabata buu Ilahay jecel yahay. So marka lagu dhahayo tawaabiin, dadka soo laalaabtana, waxaa ku jira meeshaas inaad dambaabaysid, dembigaaga wuu ku jiraa, because markaad dambaabtid haddana toobad keentid, haddana dambaabtid, haddana toobad keentid, macnaha dembigii toobadda labadaba isla socdaan. So Ilahay ayda wey labadaba ku jecel yahay. Adigu markaas soo adiga qiimahaaga ku xirnaato oo soo laabashada Ilaah u laabanaysid. Okay, so mid saddexaad waxa weeye reparent. Haddii ay jirto unmet needs ama baahiyo adiga aad soo dhaaftay xilliga carruurnimada ama aad weyday, soo ma fahmaysid? Adigu hadda isisi, adigu isisi. So videoga marka uga hadlayo, markaan uga hadlayo insha Allah, ciddii programka 90 days ku jirta Videoga markaa uga hadlayo caawa soo socda, Isniin soo socda soo sideynaya oo inner critic-ga maaha, unmet needs ama baahiyaha qofka uu waayey, baahiyaha qofku carruurnimada soo waayey. Waa sida tusaale oo kale, waxaa sawirataa ilmo yariisa oo qol dhex fadhiya. Okay, qolkaasuu dhex fadhiya. So qolka uu dhex fadhiyo iridaasuu sugaya, maanta iriduu fiirinaya inay cid ka soo gasho, cid iyada baahidiisa u dhamaystiraysa sugaya. So iriduu muddo sugaya, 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 wuu weynaya. Hadhow qolku isaga baxaya. Qolku markuu isaga baxo, qolka ma rabo inuu mar dambe ku laabto, because qolkaas wuxuu xasuusinaysa wax weeye baahidiisa, cid uu soo galaysana ma laha. So hadda adigu waa weynaatay. So marar fara badan markaad isku dayeysid dadka inaad raali gelisid, markaad isku dayeysid qof markuu kusoo dhawaada aad ka fogaanaysid, waa rabtaa in adiga lagu jeclaado, waa rabtaa in lagu soo dhawaado, waa rabtaa, soo maa? Wax dhammaan baahiyahaas oo dhan way jiraan. So laba mid bay noqonaysaa: ama inaad dadka ka fogaatid, dadku inta badan way ka fogaadaan dadka, ama inaad dadka ka daba orodid, adiga raaligelintooda raadisid, aad raadisid maanta inay ku jeclaadaan iyo wax lamid ah. Labada jeerba, labada qofba mar kasta waxay dareemayaan waxa weeye cidlo gudaha ah. Qofka isku dayo inuu dadka raali geliyo, jaceylkooda ceyrsanayana, hadduu xataa jaceylkooda helo, weli gudaha cidluu ka dareemaya. Qofka dadka ka cararayana oo muujinaya inuusan u baahnayn, oo haddii loo soo dhawaado sii fogaanaya, sii cararaya, isagana cidluu dareemaya. So labada qofba cidla dareemayaan. Hadhowna waxay isweydiinayaan: aniga maxaa iga khaldan? Maxaan dadka isaga fogeeyaa? Maxaan dadka u ceyrsadaa? Maanta isweydiinaya qofka maxaa iga khaldan. So talada aan siinayo, dabcan hadhow uga hadlaya videogaas, talada aan siinayo waxa weeye: iridaa way furan tahay weli, cunuga yarka adiga kaamida wuu jiraa, meeshuu yaalaa, hoos buu qolku weli ku jiraa. Adigu maad u gashid? Hadda adigu qof weyn baa noqotay, waalid baa noqon kartaa, dabcan way daawanaysaa, waalid baa noqon kartaa. Adigu maa cunug yarka u gashid? Adigu baahiya aad soo weyday carruurnimada ma aysiisiisid? Adigu naxariistaas aad soo weyday hadda ma aysiisiisid? Waayo weliga qaybta ciyaalka yarka adiga weli kugu jirtaa, weli maysan baabi'in. Ilaa haddana waxaad dareemaysaa in dhaqamadaada iyo ficiladaada ay saameyn weyn ku leedahay. So that's reparenting yourself way qaab loo sameeyaa jirta. So reparenting your wounded inner child, cunugaaga adiga gudaha ku jira baad adigu hadda waalid u noqon kartaa. I don't know haddii yaana waalid noqon karin marka ugu horeysa meeshan lagu jiro dhib badan. Okay, so midda saddexaad, midda aan ku dhihi karo shanaad anigu kula talinayo waxa weeye: adiga qiimahaaga waxaad ku xirtaa shay aan isbedelayn. Waa maxay adduunkan halka shay aan isbedelayn? Waa Allah subxana wa tacaala, isma bedelayo, sidiisa weeye, isma bedelayo. Laakiin bini aadamku waxaan ku sheegay inay isbedelayaan. Maantana waa ku rabaa, berina waa ku necbahay. Waxay ku xiran tahay waxa faa'iida ka helayo. Soo ma fahmaysid? So maantana waa ku rabaa, berina ma ku rabo. So waxay ku xiran tahay waxaan kaa helayo. So aniga shakhsiyan kama hadlamaya nafsadda, laakiin bini aadan si general u hadlaynaa. Maadaama aan si general u hadlayno, anigu waa isbedbedelaya, bini aadan baan ahay, laakiin ciddaan isbedelayn waa Ilaahay. So indhaha isku fiirinaysa, indhahebaad adigu go'aansatay inaad isku fiirisid. Haddaad doorato indha bini aadan iyo indhaha mujtamaca inay ku aqbalaan, so weli choice baa leedahay. Qofka bini aadanka anima aaminsan xorriyaddiisa laga qaadaa ku dhow, waa khaldan tahay. Because Allah subxana watacaala qur-aanka suuratu Kahfi maalin kasta jimca akhrina wuxuu kugu leeyahay: "Waqul alxaqu min rabbikum faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur." Mina waa meesha ugu dambeysay oo xorriyad meesha ugu dambeysay weeye. Xaqi waa kan, ciddii rabtaa ku gaalowda, ciddii rabtana ha rumayso. Dabcan waa lagu sheegay hadhow ciddii gaalowda waxa ku dhacaya, laakiin xorriyad dhammaystiran baa leedahay. So xorriyadda dhammaystiran waxa weeye adigu qiimahaaga waan kuu sheegay meeshu ka yimaado, mana isbedbedelayo. Ee ma rabtaa inaad ku xirtid bini aadan iyo aragtidooda iyo see ku arkayaan iyo mujtamaca sida u arkaan, oo qof intuu meeshan soo fariista kaa dhaadhicinaya oo ka xilliga keliya aad qiimo leedahay waxa maalintaa lacag samaysid, maalintaad wax badan aa qabatid noloshan, maalintaa si fiican oo labisid, hinta kale bilaa qiimaa tahay. Haddaa aaminaysid, dabcan xorriyad baa u leedahay. Okay, so midda ugu dambeysa kugula talinayo waxa weeye si aad adigu soo ceshatid qiimaha nafsadaada, aad qiimaha nafsadaada si fiican inaad u aragtid, micnaha way jirtaa markasta, ma baabi'in. Midaas waxa weeye nafsadaada ha kugu kalsoonaato. So marar badan dad ma maqasheen kugu dhahaya "Nafsadaada ku kalsoonow"? Anigu waxaan ku leeyahay waxa weeye nafsadaada adiga ha kugu kalsoonaato, been ha isu sheegin. Dad fara badan waxaa jira balamo fara badan iska qaada iyaga: maanta waxaan sameynaya, maantaa soo kacaya, hawshaasa qabanaya, been bay isu sheegaan. Maalin labaad bay waxay dhahaan: "Okay, saan iyo saanaa sameynaya," been bay isu sheegaan. Every time balanta iyagoo nafsadooda ka qaadaan bay isagaga baxaan. So qofkaas waa maxay? Qofkaas ma isagaa nafsadiisa kalsoonida ka waayey mise nafsadiisa isaga kalsoonida ka weyday? I don't know qaabka u dhigi kartid, balse waa fahmaysaa mawduuca meesha u wada, soo ma? Mina adiga ma laguu kalsoonaan karo, walaal macaan, ma laguu kalsoonaan karo, nafsadaada ma kuu kalsoonaan karto. So waxaa arkaysaa maalmo ka bacdina isu arkaysa inaad tahay qof daciifa ama qof bilaa qiimaha. Why? Because caqliyan adiga u fiiri, caqliyan u fiiri.
Haddii maanta adiga aan shay intaa kaa balan qaada aan ku dhaho caawa live soo gelaya, aan gooyo. Habeen kale aan ku dhaho live soo gelaya, aan gooyo. Habeen kale aan kugu dhaho okay, caawa balan weeye, liveka waa imaanaya, aan gooyo. Ma kula tahay habeen dambe inay aaminaysid? Aaminaadda ka sokow, ma kula tahay inay ixtiraam ii haynaysid? Adag weydiin, ha iyo maya iisoo qor commentiga. Ma kula tahay inay ixtiraam ii haynaysid haddaan saddex jeer isku xigta balankaaga baxo? Jawaabtu waa maya, 100% jawaabtu waa maya. So sidee u dhacaysaa marka inay nafsadaadu adiga ixtiraam ku haysa marka waa yahay? So marka saas dhahay, nafsadaada adiga waa kala saaraya, soo laba waxyaabood kala duwan baa ka dhigaya. So muhiimadda inaa fahmaysaa malaynaya. Mid waxa weeye, sidee bay adiga nafsadaada kugu kalsoonaan kartaa? Mar badan waxaa ka hadalna waxa weeye inaad adigu nafsadaada ku kalsoonaatid, laakiin su-aasha isweydiinana waxa weeye, nafsadaada adiga ma kugu kalsoonaan kartaa? De iyadii waaba ku arkaysaba inaad tahay qof qashin oo daciifa, bilaa micnaa, aana lagu kalsoonaan karin. So waxa weeye, dhis kalsoonida nafsadaadu adiga ay kugu qabto. Marar fara badan waxaa maqashaan lagugu dhahay adiga kalsoonida nafsadaada ku qabtid dhis. Yes, adiga balamaha iska qaadid marka hore samee, adigu been ha isu sheegin. I hope that makes sense. So mala fahmino? So qiimahaagu marna maysan bedelay, walaalkeen. Adigu keliya waxaa u baahan tahay inaa aragtid keliya qiimahaaga. So ma isla fahmayno? Inaadan u ogolaan dadka kale inay adiga kuu qeexaan qiimahaaga. Qiimahaagu markasta waa jira. Allah subxana watacaala marar fara badan wuu kugu celcelinaya. Marka horena waxaa xasuustaa inaan idii sheegaya aayado fara badan, aayado fara badan oo Qur-aanka ku jira, oo marar fara badan oo Allah subxana watacaala kugu celcelinaya qiimahaagu in isbedelayn. Haddaa dadkii ka maqnaa, hal mar baa idinkugu celin karaa aayadaha. Aayadii waa badan yihiin. Waxaa kamid ah walaqad karamnaa bani aadam, waa lagu karaamay, Ilahay baa ku karaameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sida u wanaagsan baa lagu abuuray. So markaad leedahay anigu qof qashin ahay, qof daciifaan ahay, cidaad u gafaysid waa Allah subxaana watacaala, nafsadaada uma gafaysid. Allah subxana watacaala waa u gafaysid. Because su-aal baan ku weydiinaya: haddii maanta aan lifekan yariiska, anoo bini aadan oo qashin ah, haddaan lifeka yarka idii soo duubo, aan lifeka caydid, waxaan dareemaya in aniga aflagaadisa ama aniga caaysid. So ila fahmaysid? Because haddaan dhaho lifekan caawa sida ugu wanaagsaneed baa usoo diyaariyo, dhahdeed qashin wey lifekan, anaa dareemaya inay aflagaadisay. Tusaalaha Ilaahay kama dhigayo, laakiin waa ila fahmaysaan baa malaynaya meesha u wado. So Ilahayna wuxuu kugu leeyahay, si cad baa wax lagu leeyahay, sida ugu wanaagsan baa lagu abuuray. Markaasaa leedahay maya daciif ahay, maya qashin baa ahay, maya noocaas ahay, maya, maya. Ilaahay suga, waa ku fahmay. Ilahay waa ii sheegtay in aa si wanaagsan ii abuurtay, laakiin mujtamaci wixii ii sheegay inaa bilaa qiimo ahay, so iyagaa dhegeysanaya. Iyagaa ii sheegay inaan bilaa qiimo ahay, so iyagaa dhegeysanaya. Waad dareemi kartaa soo maa ixtiraam darada ku dhaqmaysid? Yeah. So aayad kale waxay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay kan taqwada badan ba agtiina qiimo ka leh, Allah subxana wataala agtiisa qiimo ka leh. So yaa sheegi kara taqwadaada? Cid sheegi karta malaha. Aayad kale waxay thuma ansha'naahu khalqan aakhar, kadibna stages baa lagu soo mariyey. Soo ma fahmaysid? Stages baa lagu soo mariyey markii lagu abuurayay. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. So macnaha waxaad dareemaysaa in stages adiga lagu soo mariyey. Abuuridaadu random ma ahayn, purpose baa ka jirtay, Ilaahay hadaf uu ka lahaa. So meela fahmaysid? Ma aayadda kale waxay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii addoommadayda oo nafsadiina u gafow, laa taqnadu min raxmati, raxmadda Ilaahay ka qusanina. So micnaheedu waa maxay midaas? Micnaheedu waxa weeye adiga si kastaad u dambaabtid, okay, si kastaad u dambaabtid, marnaba qiimahaaga waayi maysid. So Allah subxana wataala wuxuu yaa cibaadiya aladiina, as long as Ilahay u laabanaysid dee, yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin, adiga qiimahaaga waa leedahay. Magacaana addoommahayga lagaama reebin, addoommahayga nabiga lagu ammaanaya addoonka Ilaahay inuu yahay. Okay, aayadda kale waxay wamaa kaana rabbuka nasiya, nabiga Ilaahaygana Ilaahay ma ahayn midku ilaawaya adiga. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, si kastaad daciifnimo u dareentaan, u murugaataan, wa antum alaclawn, idinkaa sareeya, in kuntum mu'miniin, waa sareysaa. So marnaba qiimahaaga adigu ma lumayo. Aayadda xadiiska aan jeclahayna waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof kasta mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyaddaada lagu weydiinaya. So nafsadaada mas-uuliyad baa kaa saaran. So balamaheeda u oofi, balamaheeda u oofi, balamaha ka qaadaysid oofi, yaysan ixtiraamka ku haysa aysan waayin. I hope that makes sense. Okay, so waa soo gabagabeynaya, su-aalihiina i weydiiya, su-aalihiina i weydiiya. Inaa fahanteen baa umalaynaya mawduuca waan ka hadlaynay. Su-aalaha i weydiiya, waa kasii baxaynaa. Waa xilli danbaa soo galay haddana, almost 12 ay maraysaa, 12 12 ay maraysaa. Okay.
Okay, su-aalaha i weydiinaysaana, fadlan su-aalaha i weydiinaysaana casharkaa la xiriiraan. Su-aalaha casharka la xiriiran ma ka jawaabayo. Sidee nafta been badan looga dhaafaa oo ay u aamini kartaa inaa been dambo u sheegin? Yes, dee af Soomaali ma kugu aaminayso, ficil samee. Maanta hadda tira waxbaa qabanaya, samee. Maalin labaadna samee, maalin saddexaadna samee. Dee ficilkaaga la aamini karaa, laakiin hadalkaaga cid aaminaysa malaha. Waayo hadalkaaga marar fara badan buu been noo sheegay. Hadda anigu naftaada nahay ma ku aaminino. Ficil baa. Mental trauma maxaa keena, sida lagu daaweeyaa? So mental trauma, traumada badanaa mental wey, because psychology marka ka hadlayna badanaa mental, kuwa mental traumada ka hadladana. So traumada video dhammaystiran baa ka hadlay YouTube-ka, waa soo daawan kartaa. Caawa habeen baa live saa usoo galna, waa kasoo hadalnay. How much ficil baa kugu filan? As long as xisaabinaysid waa wareereysaa. Maxaa u xisaabinaysaa? Ha xisaabin, because badanaa dadka mataqaana iweydiiya maxaa loo yaqaanaa, natiijada goormaa helaya ama maxaa igu filan ama intee xaboo sameeya ama waxaan goormaan gaaraya, weli ma arkin qof gaara natiijada. Sababtoo ah qofkaas meeshuu ku mashquulsan yahay khaldan, wuxuu ku mashquulsan yahay natiijada soo baxaysa. Yaaba kugu dhahay waa gaaraysaa natiijada marka ugu horeysa? Yaaba kugu dhahay waa gaaraysaa? Iska daa wax natiijada, yaa kugu dhahay beri waa gaaray? So muhiimadda wax laga fakar kaliya waxa weeye, what is the next step? Waa maxay stepka qaadi karo? Taa keliya ka fakar. Natiijada inaa gaartid yaa ballan qaaday? Cid ballan qaaday ma laha. So intee igu qaadanaysaa? I don't know intee kugu qaadanayso. So as long as hal mid baan kuu hubaa keliya, as long as ka fakaraysid natiijada goormaan gaarayaa, weligaa gaari maysid. Because inta arkay wey, anigu fikirkayga kuu sheegay, inta arkay qof natiijo ka fakara maba gaaraba. Because ficil kasto aa samayso, u fiirso, ficil kasta aa samaysid waxa u fiirinaysa wax wey natiijada. Haddii maanta anigu aan ku fakarayo inaan asbuuc bishan gudaheeda aan sameeyo lacag $5,000, haddaan maanta $50 sameeyo, $50 qashin wey marka loo fiiriyo $5,000. Micnana ma sameynayso, mana ku farxayo, ma ku qancayo, because waa xisaabinaya, waxa is leeyahay 30 beri keliyaan haystaa, 30-ka beri haysta, maanta $50 baa sameeyey, way yar tahay, way yar tahay. So marnaba marnaba ma qancayo. Haddaan qancayna kalsoonideeda ama confidencega aan ku qabo inaan lacag badan sameynayo, maalinka maalinka dambe soo sii yaraanaya. So maalinta aad bilowda inaad natiijada ka fakartid, ficil kastoo samaynaysa waa la barbardhigaysaa, meelnana gaari maysa. So the reasonka ku dhahay waxa weeye su-aalaha ah goormaa gaaraya ama maxaa igu filan, waxaan ku dhahaa qofka gaari maysid, iska dhaaf, hadda halka ku jooji. Sidee goal aan su-aasha kale waxay tahay goal aan macquul ahayn oo naftaada u ballan qaadid ka waran? Been baa isu sheegaysaa. Goal aadan awoodi karin ka qaad, jooji marka ugu horeysa. So Ilaahay bay culeys kama saaray, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Ilaahay bay dusha kama saaray, waayo dusha isaga saaraysaa? Walaal, waan dareemaa inaan commitment lahayn ama balamaha ama go'aamada aan qaato maba samayn karo. So mawduucan waa mawduuc muhiima oo commitmentiga ama inuu qofku go'aamada qaatay uu ku taagnaado. So habeen baa Discordka idiin soo dhigaya, haddaad u choice garaysaan ama aad tirahdaan waa rabaa, waa idinkaga soo hadlaya. So inta ka horeysa mawduuc dheer wey, haddaan dhawo bilaabaya cabar inaan ka hadlay noqonaysaa, waqti badanna ma waxayno. Okay, cabsida badan ee dadka maxaa keena? Su-aal ka baxsan way mawduuca. Abow tagte miyaa dhiirigelisaa tadga dadka? Ma walaal, dhiirigelin badi aniga dhiirigeliye maahi. Marar fara badan waa arkay idinkoo dhiirigeliye igu yaraya. Dhiirigeliye maahi, cidnana ma aaminsani inay qof bini aadan adiga ku dhiirigelin karo, ma aaminsani. Hadduu qof bini aadan ku dhiirigeliyana, dabcan waxaa aaminsana waxbaa khaldan, something baa khaldan. So why baa ku dhiirigelinaya? Maybe inspiration baa jira wax loo yaqaano, in qofku wax uu sameynaya aragta is tirahdid oo maybe xasuusatid adiga qiimahaaga ama inaa adiguna sheega samayn kartid. Yes, laakiin taa meeshaan kusoo fariistaa ku dhahay okay, waxbaa samayn kartaa, waxaas iyo waxaas aa ku kacdo wax qabatid, anaa ku ballan qaadaya 2 maalmood ka bacdi waa caajisaysaa, meeshaada ku laabanaysaa. So ma aaminsani dhiirigelinta, mana aaminsani qof bani aadan ku dhiirigelin karo. Macquul inaan ku xasuusin karo inaad sheegaa samayn kartid, laakiin maya, ma ku dhiirigelin karo, mana aaminsani dhiirigelinta, aniguna dhiirigelinta ma daawado. Qof wax dhici doona ka fikira oo haddana waqtigiisa aan sugi karin. I think overthinkingka xalaa ka wada hadalnay, xalaa ka wada hadalnay, habeen hore, habeenka hore ka wada hadalnay. Overthinkingka habeenka hore ka hadalnay, qofka markuu ka fikirayo waxyaabaha soo socda iyo waxyaabahaas fikirkiisa xad dhaafka. Video dhammaystirana 1 hour 30 minute oo ku jiro YouTube-ka, video ugu dambeeya hadda weeye. I think 3000 3K meelahaas maraya daawashadiisa. Consistency iyo persistency sidee ku sameeyaan? I think wax su-aaloo la xiriira caawa casharka ma jiraan, so meeshaas uga baxaya. Sidee u daayaa walaal ina waa riyada Waa riyada keliya leeyahay iminka, xaqiijinteeda aad baa u kala fognahay. Sidee u daayaa walaal? Maxaad daynaysaa walaal? Thanks sidaa wax noo faa'iidaysay. Walaal soo dhawo, shukran brother, thank you. Idinkaa mudan. So ismac salaameynayna. I don't think hadda, because casharka maanta caawa wuxuu ahaa, I don't think inaa su'aalo badan ka qabaysaan, because simple bu aad iyo aad buu fududaa. Dabcan dhalinyarta oo Discordka doortay. Midka soo socda Isniintana Discordka idinkugu soo gudbinaya maalinta Fridayda, habeenka Fridayda idiin soo qoraya. Waad dooranaysaan sida oo soo waa iisoo sheegi kartaan Discordka haddaa kusoo qortaan. So consideration baa u sameynaya, waana soo qori doonaa. Kadibacdina waa idiin soo bandhigi doonaa saddex xabo, saddex mid kamid a dooran doontaan. Waxaa leedahay kaas ama kaas ama kaas baa rabnaa. Kaa u codaysaan ayaan kasoo diyaarinaya muuqaalka aan aaminsanahay inuu idin anfacayo insha Allah. Waxaan rajaynaya caawinna ka faa'iideyn. Muuqaalka isagoo dhammaystiran YouTube-ka idiin soo gelinaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Next communication ka dhig, waxay ku xiran tahay cidda doorato. Discordkaaga sidee loogu soo biira? Video ugu dambeeya YouTube-ka videoda ugu dambeysay bay descriptionkoodu linkiga ku wada jiraan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Bye bye.